Xaqaa'iqa jiro ay ka indhaha ka saabaan oo ay hor istaagaan oo rabitaanka shacbiga ay hor istaagaan oo doorashada dalka dhacaysa hor istaagaan oo xukunka Ilaahay hor istaagaan oo ummadda ay hor istaagaan oo ay mugdina geliyaan. Ilaahay waa diiday. Geesi baa ummadda Soomaaliyeed u soo kacay. Waxaan rabaa inaan wax yar ku bilaabo maanta qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga oo iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Kooxaha qaswadayaasha maxay la yimaadeen ajenda ah? Maxaa la isku raacay? Maxaa lagu heshiiyey? Annagana intii lagu heshiiyey unbaan ka hadlaynaa qodobadii. Dad badan oo aqoon-yahanana waa soo qaban doonaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Jadwalka doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lamber 1, tababarka doorashooyinka guddoonka guddiga doorashada wuxuu bilaabanayaa 30-ka Juun ilaa 5-ta Julaayo. Waa horaa loo aaday. Lamber 2, doorashada aqalka sare waxay dhacaysaa 25-ta Julaayo. Bye bye. Diyaarinta golaha codbixinta doorashada labada 23 waxay bilaabanaysaa 23-da Julaayo 2021-da. Bye bye, waa lagu kala baxay. Soo xulista diyaarinta ergooyinka doorashada 15-ka Julaayo ilaa 10-ka Agoosto ayay ku soo gabagaboobaysaa. Doorashada xildhibaanada golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Sebtembar 2021-da. Doorashada xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waxay dhacaysaa 20-ka Sebtembar 2021-da. Alxamdulilah. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah waxay dhacaysaa bisha Oktoobar 2021 ee 10-ka Oktoobar. Go'aamada kale ee guddigu soo saaray arrinta Gado ilaa iyo xalay, walaalayaal, waxay soo wadeen warar been ah oo ay baraha bulshada la soo maray, ay mataqaanaa la wareegayeen, oo ah in goobaha codbixinta doorashada ama deegaan doorasheedka laba laga soo dhigay, in ergada la dhimay. Waxaasoo dhan been bay noqotay. Dowladdana waa ka hadashay, annaguna waa ka hadalnay. Laakiin arrinta kadib markii go'aankaa soo baxay, waxaa walwal iyo walbahaar la soo kulmay qodobada oo dhan. Qodobkii ugu darnaa ee ay mucaaradka jawaasiista ay ka naxeen iyo faaliyaashooda waxaa weeye Oktoobar. Oktoobar oo bil barakaysan ah, oo bil qiimo badan ah, oo bil isbeddel in dalka Soomaaliya uu ka dhaco mar walbaba ay ahayd, isbeddelkii kacaankii barakaysnaa uu ka dhacay Oktoobar. Markii ay maqleen nimankii odayaasha qaswadayaasha ahaa, walwal iyo walbahaar baa la soo darsay. Ra-iisul wasaarahay telefoonka u direen, waxay yidhaahdeen: "War maxaad Oktoobar u tiri? Tacdaarteennii iyo waxeennii iyo faalasheennii iyo khuraafaadkeennii waxay noo sheegeen inuu ninkan guulaysanayo Oktoobar. Oktoobar bilaha waa la kala leeyahay. Maxaad bilaha Sebtembar ama Agosto ama maxay ahayd uga dhigi weyday December, ama maxaad uga dhigi weysaa bilaha kale?" Mayuu ku yidhi: "Nimayahow, Ilaahay aamina, Ilaahay ku kalsoonaada, shariigna ha gelina, shirkina looma baahno. Bisha Oktoobar waa bil Ilaahay leeyahay, lamana kala lahan. Qofka Ilaahay u qadaraana kursigaa qabanaya." Jawaabta uu ra-iisul wasaaraha bixiyey jawaabtaasay ahayd. Waxaan halkaan hambalyo uga diraynaa, annagoo ah ku hadlaynaa magaca guddoonka guud ee Difaac Qaran iyo shacbiga Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku guulaystay inuu u jaheeyo dalkan doorasho. Man laa yashkuru innaas laa yashkuru Illaahi baa Ilaahay leeyahay. Qofka aan u shukrin ama aan dhihin qofkii wax u qabto waad mahadsan tahay, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha, jasaakum Allahu khayran khayran jazaa. Adaa Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay ka sokow, shaqo wanaagsan baad qaranka u qabtay, u qabatay, dhaxalna ummaddan Soomaaliyeed waad oga tagtay. Walaalayaal, walaahowgii iyo beentii iyo walwalkii iyo walbahaarkii iyo tihaalkii waana daayey. Nin walbana wuxuu ummaddan Soomaaliyeed gashtay oo abaal ah iyo wuxuu qarankan u qabtay buu ku soo tartamaya. Tiihaalkii iyo beentii waa soo gabagabowday. Waxay arrinta ku soo dhammaanaysaa oo imaanaysaa biidnillaahi alkariim: maxaad qarankan u qabatay? Maxaad dalkan u qabatay? Maxaa ummadda Soomaaliya la hor imaanaysaa, Ilaahayna la hortegaysaa? Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa gudiyadii doorashada, guddiyada doorashada waa tababarkoodii, waxooda waa bilaabanayaan. Laakiin arrinta muranka badan dhalisay, Oo aad goluhu iskugu qabsaday oo ragga odayaasha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee taageersan, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaruhuba ay diideen in wax gorgortana laga galo deegaan doorashoodka, in hal meel in mataqaana la farageliyo, in sidoo kale ergada la farageliyo. Arrintii gobolka Gedo ee ummadda Soomaaliyeed ay deganayd ee xildhibaanadeeda lagu dooranayay ee Madoobe geed dheer iyo geed gaabanba asaga ee Kenyaanka iyo rimoorkiisa Garawa ka yimid ee murtasaqa ah ay u fuuleen, Ilaahay waa ku fashiliyey. Shacbiguna shacbi la dhaafi karin bay noqdeen. Sidoo kale waxaa la iska indhatiri waayey banaanbaxyada shacbiga Soomaaliyeed ay uga soo horjeedaan tacadiyada dowladda Kenya iyo xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed ku hayso. Axmed Madoobe markii uu la horshir yimid uu yidhi Gado maanta dhibaata ka jirto, dadka xildhibaanada qaar baa aniga ii xaraysano, Xamar ii joogo, Kismaayo ii joogo, nabadoonnaa ii joogo, waxaasi wax ka shaqeeya dalkani ma ahan baa lagu yidhi. Dalkan Axmedow, ma waxaad ismooday mise waxaan annaga ku naqaano mise waxay Soomaaliya ku taqaano mise waxa gobolka lagaga aaminsan yahay? Nin baa u bareeray Lafta Gareen. Waxaa lagu aaminsan yahay nin maskiin ah oo meel go'doon oo magaalo hareeraysan ku jiro. Jubbalandna madaxweyne uma tihid. Aniga kula hadlaya dadkaygaa degan, eheladaybaa degan, abtiyadaybaa degan, adeeradaybaa degan. Meel lagaga aqoonsan yahay madaxweyne inaad Jubbaland ka tahay ma jirto. Nin wax boobay oo saddex ii keena halaan kala baxayaa yidhi. Marka horena awood Kenyaan ku soo galay, hal magaalo aan dhaafin, qabaa'ilaadka isku diro, dadka masaakiinta ah xasuuqo, horgal Kenyaan ah inaad tahay ku aaminsan yihiin dadkaas. Fulay naxantiisa Axmedow ma moogo. Wax maanta intaan annaga golahaan aan baxno aan idhaahno Axmed waxaa lagu wareejinayaa guddiga doorashada iyo wixiibuu Kismaayo la tagaya ku ceejisanaya, cid naga yeelaysa ma lahan. Dalkan doorashadiisana cid ogolaanaysa ma lahan. Dalkuna ku xayirnaan maayo. Kan bax baa lagu yidhi sheekadaas. Wixii lagu heshiiyey 17 Sebtembar, degaan doorashoodka sideedii bay ahaanayaan Baraawe iyo Baydhabo, Kismaayo iyo maxay ahayto Garbaharey. Weliba annaga waxaan kuu dulannaa lagu yidhi, kuu dulminay dad Soomaaliyeed aan ku rabin, dad Soomaaliyeed aan ku rabin ayaan kuu dulminay. Xildhibaano inay tartamaan diyaar u ah baan maanta kuu imaan karin oo Soomaaliyeed oo golaha qabaa'ilaadkooda magaalada Kismaayo kuraastooda taallo oo aan tartami karin. Waxaasoo dhan oo tacadiyaan samaynay si dalku doorasho u dhacdo. Dhammaanna dadkaas annagaa qaladkaa ka galnay, waana ka raaligelinaynaa baa layidhi. Arrintu calaa taxaal waxaa la dhaafi waayey in guddi la magacaabo oo gobolka Gedo loo magacaabo, guddigaasoo ah maamulkan maamulku sheega fadarada ah ee go'doonka ah ee fasaadka ah ee Ilaahay ka furtay ee diintiisa ku xadgudbay ee jawaasiista ah ee haraadiga Tigreega ah ee kukuyada u shaqeeyo, waxa ka madax bannaan oo maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya wasiir. Laakiin shacbiga gobolka Gedo kolleyba ma yeeli doonaan, annaga ka difaac qaran ahaanna ma yeeli doono wasiiro Madoobe oo kalea ku jiro. Shacbiga gobolka Gedo waa aqbaleen wasiirka dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka boostada isgaarsiinta Qoryooley waa la aqbalay, wasiirka Hirshabeelle waa la aqbalay, wasiirka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow waa la aqbalay. Laakiin wasiir Dhaban Cad oo dagaalka ogaanta nala galay oo dhibaatada ogaanta nala galay oo Axmed Madoobe intaa u hilinayey dhexdhexaad kama noqon karo. Ra-iisul wasaare, arrinkaa dib ugu noqo. Reer Puntland qof kale oo kol inkastoosan isdhaamin Aaranjaan aysan isdhaamin oo aysan kooxdan Deni isdhaamin, bal qof aan dadka hadalla ka soo gaarin duulduul ah oon cadaawadiisa iyo colaaddiisi la arag, Dhaban Cad noogu bedel. Intaa waa codsi ra-iisul wasaaraha u dirsaneen. Haddii kale wuxuu soo kordhinaya ma lahan. Odayaashuna waa u diyaarsan yihiin, aqoon-yahanadu waa diyaarsan yihiin, waxgaradku waa diyaarsan yihiin. Wixii jira iyo xaqaa'iqayna u sheegi doonaan oo ay farta ka saari doonaan. Waa loo sii diyaar garoobay. Wax alla wixii dowladda federaalka Soomaaliya la yimaadaan, dadkii hadli lahaa, dadkii wajahi lahaa, dadkii runta u sheegi lahaa, intaba waa u diyaarsan yihiin. Laakiin Dhaban Cad guddi dhexdhexaada kama mid noqon karo baan leenahay haddaan nahay difaac qaran. Laakiin ra-iisul wasaaraha, maadaama aad shaqo fiican dalkan u qabatay, waa kugu ixtiraamayna bikulli ixtiraam. Shacbiga gobollada Jubbooyinka waad guulaysateen, shacbiga Soomaaliyeedna waad guulaysateen, shacbiga Soomaaliyeedna waad guulaysateen, kuwa Jubbooyinkana waad guulaysateen. Mar haddii horta aynu helnaa aad helaysaan maanta xildhibaano aan borokanyaan ahayn oo aan xasuuqiinna iyo tacadiyadiinna shahaada suurin ka ahayn oon wixii idin soo maroo kale aan ahayn.
Horta maanta waad guulaysateen, Ilaahay u mahadceliya. Dadaal dheer aynu galnay oo aan dal iyo dibadba ka galnay ayay ku timid saakay in bal horta dadkan dhibaatada muddada haysatay oo dhibaatada muddada haysatoo la xasuuqayo, la kufsanayo, la dilayay, in Ilaahay nasri u keeno oo ka dulqaado, bal horta ay helaan matalaad. Markaana Difaac Qaran uu iska nasto, gurigiisa iyo carruurtiisii iyo howlihiisii iyo shaqadiisii uu iska aado. Waayo, waa dhibanahay. Shaqo waxaan hayaa xildhibaanadii inay qabtaan ay ahayd ayaan hayaa. Xildhibaanadii Jubbooyinka shaqadoodii oo 40 iyo dhowrkii baan hayaa. Haddii marka 16 xildhibaan oo nadiif ah oo Jubbaland ay leedahay oo gobolka Gedo lagu soo doorto la keeno, anigu waa nasanaya. Howlahayga iga badan, waa nasanaya anigu. Laakiin inta ka horrayso waa inaan hawshaa dhammaystiro oo aan xaqiijiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, haddaan helno 16 xildhibaan oo gobolka Gedo lagu soo doorto oo Jubbaland ah oo xalaal ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo mas-uuliyaddii dadkii ay doortay ka soo bixi kara aan helno, annagu haddaan nahay Difaac Qaran iyo dadkeennan xogaga wadaniyiinta iyo Difaac Qaranba waa ka fadhiisanaynaa arrinkaasina, dad aan uga seexanaan helaynaa. Laakiin inta ay xildhibaano jawaasiis Kenyaana ay fadhiyaan, annagu mas-uul baan ka nahay. Xildhibaanadii Jubbooyinka ee 40 iyo dhowrkii ayaan matalaya oon mas-uul ka ahay. Sidoo kale waxaan rabaa nin halkaan walaala su-aal i weydiiyey: doorashada Jubbaland waa goorme? Taasi waa la xaqiijiyey. Madoobe maanta ugu dambaysa. Wax dambe oo la weydiiyo iyo wax dambe oo lagala hadlo iyo wax dambe oo lagala sheekaysta maanta u dambayso. Maalinta ay gaarto ee Agoosto bilowgeeda ay gaarta, Madoobe dalkaasi waa iskaga tegayaa. Dowladdii la tacaamusho iyo qofkii wax ku darsada iyo qofkii la waxaysto waa dembiile, wuxuuna qayb ka yahay xasuuqyadii iyo tacadiyadii degaanada ka dhacay. Dadkuna waxay u diyaar garoobayaan inay gogol dhigtaan, isu yimaadaan oo ay wada hadal, ay doorasho ay mataqaanaa dib u heshiisiin samaystaan oo ay dib u xoreyn samaystaan oo ay doorasho samaystaan ayay dadku u diyaar garoobayaan. Masiirkii maanta shacbiga gacantooda uu ku jiraa, dhaqanka gacantooda uu ku jiraa. Beeluhuna ma dagaalsana. Munaafaqada Madoobe uu la wareegayo, reer hebel iska ilaaliya iyo Omaro Mareexaan wata in ku soo socdo, waxaasoo dhan waa been. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xogaga Difaac Qaran iyo u mahad celiyo. Waxaan nagu markii aan annagu bannaanka taagnay oo aan mawjadihii dagaalkii aan kaga soo horjeedno dowladda cadowga ee Kenyaanka ee xasuuqa shacbigeenna ku haysa, dalkeennana doonayso, aan mudaharado waaweyn oo fagaarayaasha caalamka aan ka dhignay, waxaa nagu baroor darsaday koox la baxday Waamo. Hadday soo kacday, waxay is yidhahdeen: "Ninkaani waa tegay kolleybe, bal meeshii wax ku yeesha." Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Minanka waa minankiinnii, soo dhowaada. Laakiin dadaalkan dadaal aynu bixinnay weeye, oon wakhti gelinay oo aan dhaqaalo gelinay oo aan naf iyo maalba gelinay in dadka Soomaaliyeed iyo degaanada degan ay xorriyad helaan, maamul ayagu leeyihiin ay helaan, oo qof kaste uu asagu doorasho ku geli karo. Kuwaan lagu baroordarsaday Amerika hadlayaan arkayay oo weliba asaga raas u xigo oo hadlayay oo dhahaya: "Madoobe maxaad mar hore u arki weydeen? Mar horaan annaga aragnay, waa dulmanahay, qof rawaamaha xilka ma hayo." Meeqaan dhahayna Arbaaba Tara New Bolis iyo ONLF carrada qabsatay? Meeqaan dhahaynay? Meeqaan dhahaynay Arbaaba Tara iyo New Booliskii Cabdi Iley baa carrada haysto, qof degaan ah oo degaan ah meesha xilka ma hayo? Goormeen dhahayay? War qof degaankaa ku dhashay xilka ma hayo. Markaasaa mid baa hadlay, Cali Sokor baa hadlay, wuxuu leeyahay: "Ugaas Baaqo wiilkiisa waa kanaa, Harti waa kuwan, kuwii meeshaa nagula dhashay, iskuul ganaana ka soo baxay, ee Sees Darwiish u xukuma. Maxaad marka hore uga hadli weysa inay dulmi tahay? Waad ogeyday." Macalin guddoomiyaha degmada Kismaayo ninka ah Time Jilac baa fooriyaan ah oo aan degaan ahayn, fooriyaan ah oo aan degaan ahayn, oon aabbihii ku dhalan oo asaga ku dhalan oon degaan ahayn, oo Sunajiif magaalada ku dhashay. Maxamed Warsame Darwiish Qalloocan buu ku dhashay. Dadka mar hore maxaad markaan hadlayna annagu aan qaylinayna maxaad noola arki weydeen waxaasoo dulmiya? Axmed Qabri Daarar ku dhashay. Ummaddii meesha deganeed waa la dulmiyey, dhibaata dad yaa lagu qasbay, waa la dhibaateeyey, waa la baabi'iyey, waa la xasuuqay. Haddaad aragteen ee isdeeri hortiin baan ogeyn waxaan. Laakiin Ilaahay mahaddii waxaa ah inaad nala garateen, nala aragteen, waddadeenna ku soo dhacdeen. Soo dhowaadaan leenahay, halganka dhinaciina ka soo gala. Muhiimadda waxa aan rabnaa waxay tahay qabiil gooni ah wax u dooni mayno. Waxaan rabnaa in wiilka jareerka ah ee mushungiliga ah ee shambarada ah ee oojida ah oo asagoo xor ah Uu u doorasho u tartamo oo aan magan ahayn. Waxaan rabnaa wiilka jareerka ah in asaga oo xor ah uu ku ganacsado. Waxaan rabnaa wiilka jareerka ah in cadaalad loo siman yahay uu helaa. Ma doonayno saraakiil isku beel ah oo New Police ah. Ma doonayno maamul qabiilaysan. Ma doonayno magaalo hareeraysan oo Kenyaan ku hareeraysan yahay, dadka Soomaaliya lagu dilo, lagu tarxiilo. Ma doonayno. Waxaan doonaynaa maamul Soomaali ay wada leedahay, ummaddana ka wada dhaxeeyo ayaynu doonaynaa. Dhammaan maanta gobolkoodii waa dhacay. Waynu aasaynaa, waynu aasaynaa, waan ku durdurinaynaa. Kuwa weli waxaan leeyahay ka rajo qabo ee waxaad aragtay ee bullaacaddaasi ka rajo qabo, waxaan leenahay war heedha, iskaga soo taga meesha. Wax ku haray iyo ninkaa iyo wax meesha jooga ku haray ma jiraan. Kuwii dad u sokeeyey iyo salaadiintiisa ka cararay. Iskaga soo taga, dadkiina dhinac ka soo raaca, halgankaa dhinac ka soo raaca. Waxaynu rabnaa wax dadkan iyo dalka wada leeyahay. Waxaan rabnaa wax ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhibaatayn. Waxaan rabnaa wax la wada leeyahay. Waxaan rabnaa dhul aan la boobayn. Waxaan rabnaa dad aan la tarxiilayn. Waxaan rabnaa dad bac madax loo gelinayn. Waxaynu ka rabnaa deegaanka Jubbaland meel gabdhaha uurka aan lagu dilin. Waxaynu ka rabnaa meel carruurta lagu dilin. Waxaan ka rabnaa meel qabaa'ilaadka colaadahooda aan laga samayn baan ka rabnaa, oo nabadgelyo ah, oo aniga iyo maanta haddaan wiilka beesha Jareer Weyn isqabsanno, cadaaladda u simannahay, dalka u simannahay, kuraasta u simannahay. Waxaasaanu raadinaynaa annaga. Halka aan u soconnaa waa taawey. Warkiisana waa soo dhammaadayo. Omar baa wuxuu yidhi ninkaan intii uu sii maray ma ahe, oo markuu taangiga Kenyaanka saarnaa uu sii maray ma ahee, ma wax kale uu waddankaa u qabto Ilaahay untay ma jiraan. Meeshii uu weli taagan yahay. Isbitaal ma dhisin, iskuul ma dhisin, bal wuxuu dhisay iska dhaafa, dadkiibuu qaba colaad kala geliyey oo uu leeyahay reer hebel baa duulaanin ku ah, Mareexan baa duulaanin ku ah, reer diini baa duula. Waxaasuu ka shaqaynayaa oo aan waxba aan ummaddan ka soo kordhayn, oon ummaddan waxba soo kordhinayn. This is waxaa weeye waa wax dhammaaday oo qurmoon aan ummaddan ka soconin. Marka saasaa ninkaa loo nacay, saasuu ninkaa kugu daayey. Ummaddaasna waa ka hortegayaa. Wixii asaga la socday ee dhibaatada la galana way raaci doonaan biidni Illaahi albaari. Aniga maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, wallaahi maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Mar haddaan halgankii aan ku jiray ay ahayd, bal horta candhaba waa xibine, candhaba waa xibine, inaan gobolkii Gado bal aan u helo xildhibaano dadkaa la xasuuqayo ee la kufsanayo ee la fuulayo ee magaalada Kismaayo lagu dilayo ee Ceelwaq lagu dilayo ee meel walba lagu dilayo ee la baabi'inayo ee Kenyaanku baabi'inayo, bal horta wax matalo inaan u helo oo ay dadka ayagoo xor ah ay wax soo doortaan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay oo wallaahi maanta maalin aan ka farxad badanahay male. Waxaad marka wejiga labaad ay noo bilaaban doonaan waxay tahay dacwaddii iyo kiiskii dadkii lagu xasuuqay ee 775 qof oo magaalada Kismaayo lagu dilay, oo Soomaali dayra ka halqaad ah, oo qabiil walba leh oo Soomaali ah, Axmed iyo nidaamkii ciriiriga ahaa ee gumaystaha Kenyaanka iyo Tigraygu ay ka geysteen. Ayadana xisaabteedii maanaan ka tanaasulin. Maxkamadaha adduunkaan u gudbin doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Laakiin maanta waxaa aniga guul hordhacyi ah in dadkii ay xildhibaano ayagu ay leeyihiin ay doortaan. Dardaaranka aan halkan ka dirayo haddaan nahay anagoo afka Difaaca Qaran ku hadlayo, war shacabka gobolka Gadow, waxaad hormood u tihiin xorriyadda, nabadda, dowladnimada gobollada Jubbooyinka. In ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, in dadka Jubbooyinka cadaalad helaan baad hormuud u tihiin, madax baad tihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka Difaaca Qaranbo, inaad naga xaqiijisaan, inaad naga xaqiijisaan, inaad naga xaqiijisaan wiil dugsi sare Kenya kaga soo baxay inuusan xildhibaan ka noqon, in xildhibaanka dadkaa matalayo. War dadkaa la kufsaday ee la dhacay ee la dilay ee la xasuuqay ee la baabi'iyey ee la barakacayey ee buffer zone-ka laga dhigay ee la gumeeyey ee gabdhahoodii lagu hor kufsaday, Islaam haddaad tihiin, Islaam haddaad tihiin, war ina hebel hebel ha u arkina, heblaaye hebel hebel ha u arkina.
+254.
Waa inaad oga maanta dadka mas'uuliyadda loo dhiibayo inay ahaadaan dad lagu kalsoon yahay oo dadkan ka kicin kara culayska haysto waa inay ahaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله guri wadan.
Xaggeed joogtaa? Difaac Qaran wey, guddoomiyaha Difaac Qaran baa kula hadlaya.
Waxaan joogaa Kenya joogaa, alxamdulilah, iyo waran?
Mjomba, habari yako? Kenyaad joogtaa, xaalku maanta waa fiican yahay. Duq Madoobe ma taageersan tahay mise waxaad taageersan tahay in dalkan Soomaaliya nabad ka dhacdo oo cabiidan Soomaaliya joogta Ilahay ka soo saaro?
Mujamba maya, ma taageersin Axmedoon kasoo horjeedaa. Niyow, aad baan ku taageeraa barnaamijkaana, aad baan u dhegeystaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaynu annagu aan hordhac u nahay ama raadinaynaa maamul loo wada dhan yahay, Soomaali nabad ah, Soomaali is ixtiraamto, Soomaali maamul wada qaybsato, hoggaan Soomaaliyeed, hoggaan aan dadka isku dirayn, hoggaan aan dadka qabiil u kala qaybinayn, hoggaan aan isbaaro dhigayn, hoggaan aan argagixiso ahayn, hoggaan aan dadka xasuuqin, maamul Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho looga taliyaan rabnaa. Manala doonaysaan haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed ee gobolladaas ka cararay?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan yaan arrintan yaan u goobeynaa. Marka niyo hor u soco, aad baan ku taageera barnaamijka, aad baan u dhegeystaa. Niyo hor u soco, wallahi wax badan baa bulshada u qabataa.
Allah yaa ciz, Ilaah yaa ku barakeeyo.
Marka
Ilaah yaa ku barakeeyo, guulaysa inaad arkay.
Nimankana qaraska dumiska niyo dadka in laga qabtaa fiicnaan lahayd, dadka laga saaro rejiimka meesha ku ay aad ugu nagaadeen meeshan Kismaayo.
Waa nagu raagay, ha, aaduu noogu raagay, aaduu noogu raagay, laakiin hadda waa gabagaba waay. Agoostaa noogu dambayso, agoostaa noogu dambayso. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii Madoobe. Intaa Madoobe kuma sii raagayo, waa bakti dhintay weeye, kuma sii raagayno, waa qof dhintay, kuma sii raagayno. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo marka saadaasha caqligayga, garashadayda, ee doorashada Agoost, bisha Oktoobar dhacayso ee lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga haddaan nahay xogaga wadaniinta iyo difaac qaranba, taageerayaasha hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha, doorashadani waa iska caddahay, bannaankay taallaa. Waxaa soo bixi doona oo mar labaad dalkan hogaamin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xabiibulmalaayiin, axbaabullah, Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo baxayo. Waa warcad oo Edmonton, Canada.
Edmonton, Alberta, Canada.
Canada imaad naga daysid. Doorashadana qaabka loo waxeeyo waad aragtaan. Dadkan meesha jooga ee mucaaradka ah waxay dhammaantood ku shaabadaysan yihiin qabiilo munaafiqiin, dadka isku diray, ruufyaano ah, Ilaahay diintiisa iyo Soomaalinimada ku xadgudbay. Cid dooranaysa, cod siinaysa ma jiraan. Deegaanada Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ugu badanna codkooda madaxweynaha iska leh, gobollada waqooyi madaxweynaha leh, Galmudug madaxweynaha leh, Hirshabelle madaxweynaha leh, Jubbaland madaxweynaha leh, Puntland iyo magaalada Boosaaso dadka lagu soo dooranayo madaxweynaha iskale. Waa lagu kala baxay, waana inta hadalkii uu sheegaya oo ahayd raanka koowaad 180 codaan haysanaa haddaan nahay xogaga wadaniyiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Annagu saakito dee hambalyadii iyo dabaaldegii hordhac ahayd ee Oktoobar, aniguna waa ka qayb geli doona insha Allahu. Calaamisaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda warqadeeda waa laysiiyey oo waa socdaa. Balseed u aragtaa maanta wixii ka soo baxay Xamar iyo ra-iisul wasaare Roble oo ku guulaystay in dalkan doorasho u jaheeyo, magac iyo sumcadna ka qaaday? Saxnuuni waa ku soo qabanaya.
Wallaahi aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad, laakiin waxaan ka codsan lahaa Farmaajo in loo sheego haddii uu doorkan ku guulaysto, ninka Axmed Madoobe in waddanka qabto. Waddanka isagaa maamula, isagaa dowladda federaalka maamula. Axmed Madoobe waa maamul goboleed yaroo magaalo jooga. Marka hadduu soo noqdo, inuu guarantee bixiyo dadka inuu ninka ka qabto. Anu waxaana nin colyaana, dhulkii colyaana Al-Shabaab baa haystaa. Axmed Madoobena in la qabtana waa diiday, laakiin anagu Farmaajaan ka sugaynay inuu dhulkaa qabto, dadkii lahaa gacanta uu soo geliyo.
Arrintaasi Omar baaba soo afjaray. Ninkani wuxuu ku dhex dhuuntaa qiiq isku dirka qabiilaadka. Mareexaana ogaadano, Mareexaan baa isoo weerarayo, Jubbada Hoose Mareexaan baa qabsanayo, waxaasuu ka sheekeeya. Wixiina waa soo dhammaatay. Omar baa sheekada naga soo afjaray, waa dhammaatay ninkaa warkiisa. Ninkani waa ku daayay ahay ee tag ee la reeb. Muhiimadda waa inaan ka hadalnaa bal ninkani wuxuu uu ka tagay iyo dhibaatadii uu geystay in aysan dadkii Soomaaliyeed ee dakana iyo dhibaato iyo utun aysan ku noqon. Aadan kuu salaamaya.
Waayo, waayo, waayo. Marka
Guulayso walaalkay. Inaysan bal utun nagu noqon oo dhibaato nagu noqon baan ka hadlaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye, magaalada Muqdisho aad joogtaa, guddoomiye?
Gudoomiye, Muqdishoan joogaa, haa.
Bal waa yahay, maanta seed u aragtaa ilaan doorashadii waddankani waa lagu kala baxay? Ra-iisul wasaaruhu doorashadii waa ku guulaystay, dalka doorashaa loo jeheeyey. Haddee waa lagu kala calaf qaadayaa kolleyba, nin walba wuxuu uu xaq u leeyahan buu heli doonaa. Adigu marka see kula tahay guulaha uu ra-iisul wasaaraha gaaray iyo qarankaba?
Nin horta Maxamed Caliyow, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan. Horta inta badan aad wado, waana wax badan oo hadda lagu helay nuruuro iyo wax badan oo dad badan oo waxaa
Walaal, haa, maasha Allah, shacbigayga sharafta le wey. Dadka inta wanaagsan ay taageerto un baan anigu raacayaa, mogtahay.
Wallahi wax badan baa naruura leh.
Marka kuwaas niyo horta kuwaas qabiilaystayaasha ee dadka rogay ee dadka dhibaateeyey, dal ha joogaan, dibad ha joogaan, horta waxaa la rabaa inta meelaha haraadiga horta in la xaaqo oo ummadda waxa waaye Inay isku duwnaato.
lagu kala adkeeyo taas.
Haa, tan labaad, doorashadan dalka ka dhacday oo hadda waxa waaye maanta waxa waaye ay kusoo gabagabowday magaalada Muqdisho, horta waa wax badana laga filayaa. Waxaan rajeynaa tii dalka ay ku hana qaadi lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay gacmaha isku qabsan lahayd. Dhiigicab iyo qabiilaysta iyo mid xuna waxa waaye gadaal dowlado ay ka taagan yihiin oo saata ku qaada ummaddana kala geeya, ama calanka ku qaata ama qamraha ku cabeena, ay warkooda meeshaas ku ekaalaha oo gabangabadooda ay ahaa lahayd, ma fahamti?
Walaalo, waxaaba odawaayow, muxuu ahaa, Farxaan Qaroolow, dhiiqaad lugaha kula jirta. Anigu la hadli maayo ninka la yidhaahdo Xajaar, waa nin dhulba daarooda, la hadli maayo. Fahad Yaasiin waa nin reew Xasana, la hadli maayo. Kanan adeer u ahay igaarkayow. Odawaayow, maxaa doorashada ula soo shirtagi doonaa?
Waxaan isleeyahay horta runaantii waxaan isleeyahay wax badanaa jira oo hadda aan weli banaanka imaanin, laakiin waxaan isleeyahay waa wax badanaa, dad badanaa ku waxa waaye ku dana seegi doona oo warkooduna hore u caddaa, haddana ay go'aan ka gaareen dadku waxa waaye dadkoodii iyo dadka dalka u taliyaba intaba, ma fahamti? Warkii horena war waa soo dhaafay, hadda xaqiiqdii taagan tahay oo cid hadda dambe oo lagala tashan doono ama qabiil dambe oo qof loogu ictiraafi doono meel oo haysto oo ootay oo asaga oo ka taliya aan dowladda aan ka shaqaynayna, warkeeda waa soo idlaaday, ma fahamti?
Allah yaa cizak, ilaahow ku barakeey, ilaahow ku barakeey, ilaahow ku barakeey.
Marka Niyow marka Maxamedo, marka waxaan kugu dhiirigelinayaa kuwa kale qurbaha jooga ee waxa waaye niyow shaatiga qabiil ku qaraabta ee uu weyn yahay baalkan xun oo candhada weynkaa leh daar ay leeyihiin oo meelaha fadhiya oo ummadda Ilaahay muslimkana dhibay, iyo kuwa kaloo lamidkaa ee waxa waaye gobollada qaar kasoo kala jeeda ee ummadda rafaadiyey ee ummadda laayay ee wiilal Soomaaliyeed oo masaakiina dadka qoorta isku gelinaya, waxba nacfi aan kasoo kordhaynin, lacagna ku qaadanaya, kuwa dhimay intaas kasoo jafa. Kuwan waa dabar go-een, kuwan waa dabar go-een, kuwaasaa lasoo jafa.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, guulayso walaalkay. Hooyadii Difaac Qaran ka mid ahaan soo qabanaya. Asalaamu calaykum hooyo Difaac Qaran, maamo Difaac Qaran, soo dhawow. Maanta waad guulaysatay.
Oo hambalyo, hambalyo.
Horta Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u dir hambalyadiisa, si xaq buu u leeyahay. Hambalyo xaq buu ra'iisul wasaaraheenna u leeyahay, sharaftale iyo karaamada Ilaahay ku marnaystay ee ku guulaystay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Haye, codka kor u qaad, telefoonka afku dhaway, qayli, kor u qayli, maanta waa faraxsannahay.
Maya, hal mid un baan usoo galay, Maxamedow, iga dhegayso.
Haye.
Nimanka u faysteeyey, nimankii anigu TBC TLF waxa la yidhaa ma garanaya, nimanka Etoobiya, nimanka meel bay qabsadeen la yiri, nimanka u faysteynaya teer iyo shalay iyo xalay, waddanka xaq kuma leh. Ninkii doorasho iska daaya garab siiyana iyagay u taalla, xaq kuma leh, Soomaalina maaha. Anigu intaas keliya un baan usoo gala.
Ilaahay ha ku barakeeyo hooyo. Salaamu calaykum, guulayso hooyo Soomaaliyeed. Waa hooyo ka mid ah xoogaga Difaac Qaran oo har iyo habeen u taagan difaacidda dalkeeday u taagan tahay hooyadani. Hooyadani waxay u taagan tahay difaacidda dalkeeda. Waa maamada Difaac Qaran waaye. Waa maamadii Kenya afka ciidda u gelisay oo ka saartay dalka. Waa maamo qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo badan. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan leenahay marka Soomaaliya siyaasaddeeda iyo doorashadeeda waxaa ku hardami doono dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa ku hardami doona iyo haraadigii Tigreega, raggii sida hooyadu ay sheegaysay u faysteynaya xalayto ee gamboodsabaadkii iyo beher beher beersaboojka ka qaybgalaya ee Tigreega u shaqaynayey ee dhintay ee dalkan duleeyey ee qiyamkii iyo sharafkii iyo karaamadaynu lahayn dhulkaa geliyey, iyo waxaa tartamaya muwaadiniin dalkooda iyo dadkooda ku faraxsan uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Idaacadaha maanta fiiriya, Facebookyada fiiriya, inku daahi maayo, waan kasii bixi doonaa, caawaan soo geli doonaa, ku daahi maayo. Ma haysaa raggii mucaaradka taageerayay oo meelaha ka hadla? Ma haysaa? Waxba ma hayaan. Mucaaradku rajadooda waxay ahayd in Farmaajo lugaha dhiiqa loo gelayo, in dagaal dalka ka dhaco, in dhibaato ka dhacdo, waayo waxay ummaddan Soomaaliyeed la hor imaadaan ma haystaan. Waa ceebaysan yihiin. Markay talada hayeenne dalkan si fiican umay hogaamin oo dadkii dalkay dhaceen. Markay talada hayeenna madax bannaanidii sharafkan bay cuneen. Markay talada ka degeenna qabiil bay abaabuleen. Dadkaasi maanta waxay ummaddan la hor imaadaan ma lahan. Derbiyada madaxa lagu wada hayaa. Caawa baroor iyo oohin bay u tahay. Farmaajona mar kale, mar kale madaxweynihii dalkan waaye, ama ku farax ama ka nax. Culammadii iyo caamadii iyo dadkii oo dhan baana isku raacay. Soomaaliyana waddada caddeed bay cagta saartay.
Dalkaana Soomaali taladeeda talada dalkaana Soomaali bay ka go'aysaa. Xildhibaanadana sidii loogu kala adkaaday waad aragteen. Raamka koobaad 182 xildhibaan oo aan muran lahayn, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa soo baxaysa. Bal aniguba caawa xildhibaan baan u sharaxnaa, laakiin odayaal muxtaramiin ah oo aqoon-yahano ah ayaan u daayey bal inay hadda teramkan, maadaama xaaladdu adag tahay, ayagana kula dardaarmaynaa in ra'iisul wasaaraha, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka codkiisii ay ku hubsadaan, lagana ilaaliyo wax Aranjaan u shaqeeya iyo wax u shaqeeya Tigreega iyo wax Kenya u shaqeeya laga ilaaliyo ayaan leeyahay. Si official aan maanta u caddaynayaa musharaxnimadii xildhibaannimada aan u sharaxnaa waa daayey kadib markii aan helay warqad ka helay oo casuumaad official ah oo aan ku tagay magaalada Muqdisho oo aan kaga qayb gelayay doorasho caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar labaad. Insha Allahu waxaa inoo ballana maalinta caleemasaarka inaad iga arki doontaan anigoo geeska VIP da fadhiyo oo ka qayb galaya, waana ballanqaad toosa. Salaamu calaykum, Ontario, Ontario.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow, hooyo Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble u hambaliyey mar kale, mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda talada dalka la wareegi doono. Ku soco.
Hambalyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha, waxaan u hambalyeynayaa Mr Roble oo aad iyo aad ugu dadaalay. Caawa farxad bay noo tahay, annaga maantay noo tahay, Torontaan joogaa. Soo gabadhay xalay kula soo hadlaysaan ahay. Soo hambalyo Maxamed Cali hadde.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo. Waa gabadhii amaanle ee gobtahayd wey ee Toronto joogta. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, guulayso, guulayso. Arrintii xoogaa waa ku xasuustaay, codkaagana waa xasuustaay. Arrintii xoogaa bal cagtan u dhigayna, maadaama dalka doorasho gala, shaqooyin badan baa noo yaallo. Insha Allahu bacda doorashada un baan arrimaha galaynaa iyo dalka in deegaankaasi Puntland cadaalad ka dhacdo. Hadda break baan ka yar qaadanay.
Hadda waxaan kugu hambalyeynayaa Octoobar waa teeyaan kugu hambalyeynaya.
October de waa la yaqaanaa dee. Xasan nimankii odayaasha waxay dhaheen, mucaaradkii farma waxay dhaheen, aryaa tacdaartii, waxay dhaheen nimankii tacdaarteennii iyo odayaashii iyo faallowgi waxay noo sheegeen October ninkaasaa iska leh, maxaa December uga dhigi weysay oo aad bilka mayu dhahay lagu dar?
Octoobar, Maxamed Caliyow, aniga Octoobaraan dhashay, ma fahamtay?
Ma ilaaha Waa bil hoodo badan, waa bil hoodo badan.
Jeclahay. Octoobaraan dhashay. Soo maanta aada u faraxsanaa. Octoobar waa tee, Octoobar waa tuma.
Farmaajona October buu dhashay, ma ogeyn laakiin ayaga Maysan ogeyn ha, si hoosaa liigu sheegay.
Wallaahi. October Aniga October 3 aan dhashay.
October buu dhashay. 10-kii October buu dhashay Farmaajo. Waa sir, cidna hala wadaagin arrinkaasi. 10-kii October buu dhashay.
Amazing, farxadeena, farxadeena ma malayn kartidaan ku tahay. Farxadeena, farxadeena, anaga dhashi kacaankaana, dhashi kacaanka.
Haa, maanta waxaa loo socdaa oo la tegi doonaa. Ummaddii Soomaali way soo dhaafta been dhiiqaad lugaha kula jirtaa, waa la soo dhaafay. Walaahow waa la soo dhaafay. Waxaan maqli jira mudda waa baarlamanka hortiisa iyo Soomaali. Qof walba waxaad ku ergatay Soomaali, waxaad u qabatay Soomaali, waxaad ula hor imaanaysaa lagaa rabaa, soo maaha?
Ha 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 ha.
Intaasaa inoo ballan. Aad iyo aadaan u ballan, aad iyo aadaan u mahadsannahay. Soomaaliya hambalyaan leeyahay, hambalyada hordhacaan insiin siinaya bilaa inooga haray. Aniguna hadda si official hayaan musharaxnimadii xildhibaannimada uga haray.
Gooni kuusoo wici doonaa gooni.
Haye walaal, haye walaal macaane. Anigana si official aan uga haray musharaxnimadii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababo jira awgood, anigoo ku tixgelinaya niman odayaal ah oo micgamaara ah oo senior ah oo aan isdhihi karo dadkani shaqo wanaagsan bay dalka ka qaban karaan. Marka nimanka odayaasha anoo ku ixtiraamayo, niman rugcdaa ah, deegaanadii hadda tageen.
The Republic of Somalia.
Ma maqlaysaa? October.
Waqtigan ka dhumin, waxba iyo waqtigan ka dhumin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. October wataayad wax kale maaha. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم محمد.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Waad ujeedaa xaalka halka marayo. Halkan maanta waxaan uga hambalyaynaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaqo wanaagsan qabtay, iyo hordhicii farxaddii iyo dabaaldegii madaxweynaha oo dib u soo laabtay oo ay caddahay roundka koowaad 180 xildhibaan iyo laba xildhibaan ayuu ku soo baxaya. Khubaro caalamiha ka faallooday oo dalkan Soomaaliya joogo iyo kuwa dibadda joogaan, waxaan la caddeeyey nin maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la tartami kara ama wax la qabad ah ama la aqoon ah ama la sumcad ah ama la sharaf ah inuusan jirin. Ku soco.
Maasha Allah, maasha awal waa ogeyn de bahashu waa noo banaanayd, meesha waa noo golku waa noogu jiray shabaqad shabagee waa ogeyn, awalba waa noo banaanay dee hambalyada waa sugaynay. Anigu kuma soo wicin sidaas, waxaan kuu soo wacay awalba waa ogaay meeshu inay noo banaan tahay oo just goolkan xabadda saa ugu dhufanayo, aan waxba naga xigin oo cidi shabaqa naga celinayna, aan saa toos u gelinayne. Xildhibaan baan ahaa, xildhibaannimaanu kugu sugayne.
Maya, waa xagga waxbaa soo baxay xildhibaannimadii xoogaa waa dib baan la tashiyo badan oo xoogaga la tashiyo badan oo sameeyey xoogaga difaaca qaran iyo dhammaan waxaan maaragtay aan dib uga laabanay musharaxnimadii, waayo rag odayaal ah oo aan isdhihi karna dalka iyo dadka ayay wax u qaban karaan ayaa hadda safka hore ku jira oo rugcadaayo ah. Marka ayagaan idhabla hawshaa sii qabtaan waan ku kalsoonahay.
Cidna koofiyad bacdaha may nagu noqdaan oo dalkiiyo dadka lagu hadlayn
Ma waa sharabnay, waa sharabnay. Waxaan la dagaalamaynaa wax dowladda Imaaraadka u shaqeeyo, Kenya u shaqeeyo, tuug ah, dad niman dhaqaale haysto oo xildhibaano ah oo tujaaro ah oo aan dalka wax uga baahnayn oo dadka inay badbaadiyaan rabo oo deegaanadii hadda ay campaignka ka samaynayaan dadka ku diirsaday oo aad wax u qaba, wax fiican qabtay baan aragnay. Marka taasaa keentay inaan dib uga laabano oo rag odayaalaha soo baxay. Marka insha Allah magacyadooda dib aan kasoo sheegi doonaa. Annagoo muhiimadda waxay tahay inaan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Alreadyna waana la siiyey warqaddii aan kaga qayb gelinayn caleemasaarka, waa haysanaa.
Maayo, maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan leenahay, hambalyo. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay maasha Allah, awalba waa sugaynay, waa ma anagu waan iska ogeyn, waa arkaynay. Marka allow guusha waxaan leeyahay waxa weeyaan waa golaha, waa inoo iyo fagaaraha, fagaaraha insha Allah.
Guulaysanaadan, aad baad u mahadsan.
Ilaahayna Haye walaal.
Guulaysanaadan. Aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Caawa waxaan leeyahay farxad iigu ciida dhammaan xogaga wadaniinta, dadka axbaabul madaxweynaha ah ee madaxweynahooda jecel ee nabadda iyo dowladnimada.